Dhalinyarada dugsiyada dhigata, waxaan maanta ka hadlaynaa shir jaraa'idna ku qabanay shirkadda Dahabshiil. Waxaana kaga hadlaynaa inkastoo inay dalka Awdal gobolka ahaan, weliba Awdal ahaan, ayna wax fiican u qabanin, xagga qurxinta ha noqoto, caawimaha ha noqoto, waxaa loo hela qabanay ayna shirkadda Dahabshiil ayna waxba u qabanin. Marka waxaan odhan lahaa jaaliyadda reer Awdal ee qurbaha ku maqan, markasta ka taxadira una fiirsada saad uga maxay hadanay taxadir lahaydeen shirkadda Dahabshiil. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Deeqa Cali Yuusuf. Waxaan barta ka sheegayaa inaa shirkadda Dahabshiil gobolkan Awdal khasaare mooyaane wax faa'iido u keenta aanay jirin. Hadday tahay iskuullo iyo hadday tahay jaamacado iyo hadday tahay meelo kaleba, wax faa'iido u qabatay ma jirto. Maadaama dhalinyarta gobolka Awdal nahay oon weliba aanan badan nahayna, waxaan ka codsanaa dadweynaha ku nool adduunweynaha meel kastay joogaanba inayna shirkaddaa Dahabshiil aanay isku daalin, oo shirkaddaa Dahabshiil tahay shirkad qabiil oona waxba u qaban. Qofkii doonay inuu waddankiisa soo saaro, inuu soo xisaabtamo oo waddankiisa wuxuu qabto ayaan jecel lahay. Caruurma agoome baa jira, dad dan yaraa jirta oo baahan oona waxba ayna shirkaddu aanay u qaban. Qaadhaano la guraa mar walba, abaaraa taagan, inta midna Dahabshiil kama qayb gasho. Marka waxaan aad iyo aad u codsanaynaa inaan shirkadda Dahabshiil dib aan loo soo saarin. Xawaalado kaloo badan way jiraan, qof walba inuu xawaaladiisa maalgashadan rajeynayna. Asalaamu calaykum.
Ka hadlayaa maanta shirkadda Dahabshiil waxqabad ayna u qabanin gobolka Awdal. Haddaan reer ana ku hadlaya dhalinyarada gobolka reer Awdal, waxaa jaaliyadda joogtaa Yurub ee reer Awdal waxaan usoo jeedinayaa inaynan wax lacag ah kusoo dirsanin xawaalada Dahabshiil. Maxaa yeelay Boorama waxba ma qabatin iyo Salal, laakiin wadamada kale, Hargeysa hadday tahay, Berbera hadday tahay, Burco hadday tahay, waxqabadkoodu waa mid mar kasta muuqda. Halkan uma qabato, laami uma dhisin. Maxaa yeelay wadooyinka waxba kumay darsan, jaamacadda ardayda ma caawiso. Maxaa sababay meelahan kale ee wadamada kale ee Hargeysa hadday tahay waxa way yeeshaan, waxa way sameeyeen waxqabadyo muuqda, sida wadooyinka oo kale, meelo qurxina, jardiino lagu fadhiisto oo aada u qurux badan, istabahoo kale way qurxiyaan, Berberoo Burcoo kale meelo qurux badan oo la daawan karo ayay ka sameeyeen. Shirkadan xataa kale daba socotay Somtel hadday tahay, laakiin gobolkan Awdal waxay ula yimaadaan un inay lacag ka gurtaan oy ku danaystaan oo keliya iyo boodhan, wax kale ay qabtaan habeeraatee ma jirto. Marka jaaliyadda reer Awdal ee Yurubta jooga waxaan usoo jeedinayaa inay waddankooga wax u qabsadaan, kana waantoobaan inayna xawaalada Dahabshiil wax lacaga ayna ku dirsanin, sidii xataa looga dabargoyn lahaa inay go'aan ku gaadhaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu waa Cabdixakiin Daar Qalle. Mar horena Dahabshiil waan ka hadlay waxqabadkeyga intaan qurbaha u sheegayo, Maraykanka ama Australia ha noqoto ama afarta qaaradoodba ha noqotay, yacni u dhashay gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Mar hore waxaan idhi, yacni ka maaragtay Dahabshiil dhaleecinteeda waan jeedinay, waxna way ka qaban waayeen. Inkastoo maaragtay waxba ka qaban waayeen oo ay sameyn waayeen maaragtay waxyaabo badan oo gobolku u baahan yahay, dhegna way u yeelan waayeen, taana way iska dhagamariyeen. Marka waxaan leeyahay Dahabshiil haddii maad aragtay tii ugu dambeysay ee maad aragtay gobolka caawitaankiisa ay waxba ka qaban weyday, xataa waxaan maqalnay inay maad aragtay ay baaq ay u dirsatay jaamacadda Camuud, ay mashiino ugu dalbatay, ay tala sababtu ka bixisay oo ay maaragtay iyagu baaqii ay fulin waayeen. Oo ay xataa midda kale waxaa jira dhaqaat maaragtay isbitaalku weyn magaalada Boorama inuu isagu qudhiisa oo mashiin uu dalbaday oo weli maaragtay aan laga caawiyo oo iyada baaq u dirsaday, ay taa iyaduna hirgelin weyday, ayna ka bixin weyday. Marka shirkadda Dahabshiil lacag gurasho bay ku jirtaa, wax allaa waxay ka bixinaysaa ma jirto, waana dhiigshiil bay noqoto. Siyaasadaha qaar way ka qayb gashaa. Kalshaaloo kale dagaalkii ka dhacay oo kale maaragtay taangiyada lagu dagaalamayay iyada magaceega ka qornaa. Waxaa kale ka qornaa maaragtay maamulka Awdal State farahay kula jirtaa qurbaha jooga, maaragtay danaha kale Gadabuursiga maaragtay gobolladan aan sheegnay u dhashay farahay kula jirtaa. Waxyaabo badan oo midhan yacni way ku jirtaa. Marka waxaan leenahay Dahabshiil ma ahin xawaalad ma ahina, waa hab maamul bay u socotaa. Wixiigna siyaasad buu galay, siyaasadna maaragtay dadka cashuur bay ka ururisaa. Cashuur maaragtay wax soo dira aan dadkiina hungeyna, deetana halkay xawaalad ka noqon lahayd maaragtay macno cashuureed isku bedeshay. Marka Dahabshiil failure bay noqotay gobolka Awdal. Waad aragtaa inta badan maaragtay in laga neceb yahay, boorarkeygii waa la jajabiyey, dhalinyartu aad bay qaateen uga taagan yihiin. Ma iminkana waxay kusoo darsatay maaragtay shirkad la yidhaahdo Somtel oo iyadu ku dheedana maaragtay munaafacaad ugu jirin, meel walbana ka samaysay oo bariga ah oo beesheeda kasoo jeeda inay maaragtay waxyaa meelo qaar ay ka samayso. Gobolka Awdalna uu ka haraadan yahay waxyaabahaas iyo Salalba. Marka waxaan leenahay Dahabshiil failure bay noqotay, magaceegana Dhiigshiil buu noqday, hab maamulna way isku bedeshay.
Marka ugu horeysa, anagoo ah dhalinyarta gobolka Awdal, waxaan halkan ka cadaynaynaa oo aan ka sheegaynaa in shirkadda Dahabshiil aanay ahayn shirkad maxalliyo si fiican u shaqeysa, waayo oo ay tahay magaalada wax laga qabto waxyaabo badan oo ha noqoto lacag ururin ama abaaraha laga qayb galayo ama waddooyinka lagu dhisayo ama bulshada inta dee magaranaysaa taagtooda lagu caawinayo. Waxaan maanta xaggan ka cadeynaynaa shirkadda Dahabshiil inay tahay uun shirkad keliya ee aan gobolka ka qaadan horumarka magaalada ama horumarka gobolka, hadday noqoto dhinacii laamiyada, hadday noqoto dhinacii abaaraha, hadday noqoto dhinacii xataa waxbarashada ee dugsiyada oo kale, jaamacadda oo kale, yani wax alla ay ku darsataa aynu jirin haba yaraatee. Waxaan markaa u sheegayaa inay jaaliyadda gaar ahaan kasoo jeeda gobolka Awdal inay ka fiirsadaan, fiiro gaarana u yeeshaan xawaaladaas, sababtoo ah waxaa mar walba muhiim oo in laisku baraarujiyaa wixii dee wax qabad qabanaya oo aan magaranaysaa ku wanaagsan adigana ku anfacaya unbaa laga hadli karaa. Waxa markaa aan ka hadlaynaa inay tahay shirkadda Dahabshiil shirkadda keliya ee aan magaranaysaa waddanka ama gobolkeena aan fiiro gaara siin haddii noqoto dhinacyada wax laga qabanayo. Matalan waxaad garan kartaa abaabulka hadda ugu dambeeyey abaaraha laga qaadhaanka la ururinayay inaan waxba bixin, waxbana ku darsan xagga shirkadaha kale wax ku darsadeen ama shakhsiyaadka kale ee garanaysa aan xataa gobolkaba u dhalan, ma garatay? Marka waxaa muhiim ah oo aan u sheegaya jaaliyadeeda mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadba inay ka fiirsadaan shirkadaas. Intaasaana kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Wax laga hayaa ma jiro, weliba khaasatan gobolkan Awdal. Gobolkan Awdal waxa ay u qabatay oo maanta Dahabshiil sheeganaysaa aad bay u yartahay, hadday noqoto abaaraha, haddii ay noqoto qaaraanada la gormayo, waddooyinka magaalada laga sameeyey. Saa la ajligeed maanta Dahabshiil anagoo ku dhan ahaan garab ahaan iyo dhalinyar ahaanba ku dhan, anigu Dahabshiil sheekadaas ka soo horjeednaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idinka hore dee idinka hawsha lagu bixin agtooda.